بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Casuulaati waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni illaahi alkariim. Waa idiin mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala dembiyadiina ha dhaafo, dhammaanteema dembiyadeenna ha dhaafo. Sidaa channelka ugu xiran tihiin oo commentiyada ducada iyo dhiirigelinta jaceylka ku dheehan intaba ay igu soo diraysaan, waa idinkaga mahad celinayaa xabiibaatii dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum, aadaa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah alfi khayr xabaayibi. Waxaan rabaa insha Allah inaa ka hadlo, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii ogolaado, mashaakilaadka ku imaado thyroid glandka oo quda daraqiya. Waxaa aad la iisoo weydiiyaa xaqiiqatan thyroidka. 2 sano ka hor waa ka hadlay channelka, haddaa dib u raacdo waxa u fiican ma garateen insha Allah. 2 sano ka hor aan ka hadlay saa rajeynaayo. Fa marka waxaan arkayaa su-aalaha qaar la isoo weydiinaya: "Marwa, thyroid waxaa la dhahayo quun miyaa? Quumanka maa ka wadaa?" Marka waxaan rabaa asxaabta marka inay fahmaan thyroid. Meeshaas aa ujeedaan waayo dhuunteena, dhuunta sawirka waa ujeedaan. Thyroidka qof weliba wuu haystaa. So marka thyroid glandkaas qof weliba wuu haystaa. Gland Soomaali waxaa waaye qanjir, yes. Qanjirkaasa waxaa ku imaanaya cillado ku imaanaya uu qofka ka xanuunsanayaa oo jiranayo. So marka markuu jirado dhiigaa lagaa qaada. Dhiig marka lagaa qaado waxaa la arkayaa marka in dhibaato ay jirto, ma garata, thyroidka. Marka waxaan kaleeto ayadana arkayaa: "Marwo, burooyina haystaa, dhuunteeda burooyina ku yaala, laakiin thyroid ani ma qabi, maxasee ku dhacday?" Su-aashaas xataa waa arkay. Dhuunta ani burooyina iiga yaala, see ku dhacda? Thyroidna ma qabi. Buro dhuunta way kaaga soo bixi kartaa. Thyroidkane maxay ahayd ma qabi kartid, because shaqo iskuma laha. Dhuunta qofka way barartaa. Glandkaasa wuxuu sameysmaa inuu bararo kamithli burooyin camal oo kale. Glandka ma ujeedaan qaabka u sameyseen? Waxaa dhacaysa inuu intuu bararo oo burooyin camal oo kale qofka ku noqdo. Marka burada kale caadiga ee dadka kasoo baxdana ayadana gooni waaye. Marka thyroid gland la dhahaa ama quda daraqiya insha Allah. Fa quda daraqiyada acraadka lagu garto, maadaama aad ay iga soo codsateen thyroidka, yani waxyaabaha lagu garto oo qofka uu dareemayo, kaasaa rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Gabar welibana insha Allah waxaa ku waanin lahaa yani inaa intaa dhakhtarka tagto aad tiraahdo "Iga qaad dhiigga thyroidka", waayo dumarka aad ugu badan yahay, waayadan dambena wuu soo batay. Marka dhakhtarka tag, dhakhtarka markaa tagto ku dheh "Iga qaad maxay dhiigga thyroidka." Marka waa arkaysaa insha Allah, saasaa lagu ogaadaa. Ta kalena da' ma lahan. Gabdho yaryaniisoo yaryaroo 5 sano dad jiroo qaba xataa waa jiraan. 5 sano baby yaroo 5 sano jirto, 10 sano, yacni weynin iyo yaraan ma lahan. Yani waa cudur dadkoo dhan ku dhaco, ma garateen? Wuxuu aadna ugu badan yahay dumarka, ragga wuu ku dhacaa laakiin aaday u yar tahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey dhalma la-aan muu keenaa? Horta wax waliba Ilaahi subxaana watacaala ku shaqale, ma garateen? Ilaahi subxaana watacaala wax waliba og, laakiin haddaad dawadiisa aa qaadanayso ma keeno. Dad badan oo thyroid qabaa jiro oo aan naqaano oo sanad weliba dhalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma garateen? Oo sanad weliba dhalo oo dawadiisa iska qaato la nool. Marka just waa in hormoonkaas oo balance lagu sameeyaa, dawadeeda aa qaadataa waayo, iska cilaajisaa. Marka hadduu Ilahay wax ku siinayo waa dhali kartaa, ma garateen? Laakiin khalkhal uu sameeyaa hormones, wuxuu ku sameeyaa khalkhal. Fa marka hadduu khalkhal jiro way adkaanaysaa soomaa sida hooyada uur u qaado. Marka waa saa, laakiin aad thyroida qaba, qofkan uu qabaa wax ma dhali karaayo yani ma aha, ma garateen? Cause gabdho qaara waxaan arkayaa oo aad u murugeysan: "Mar waxaa liiga soo helay thyroid, dadki waxay dhaheen dadka oo thyroid ka qaba madhaleys waaye." Ereygaas xataa yani aada uga naxay. Waxaad cilmi aada ku lahayn ama aadan garanayn qof walaalkaa inaa yani aa ku tiraahda ma fiicna, aa niyadda ah kaga xumeyso, cause qofki markaa naxdid xataa meeshaad taagantaa meel ka halisan aa gaaraysaa. Marka haddaad dawadiisa qaadatid wax waliba okay noqonayaan. Waxaa ku garan kartaa waxyaabo badan. Horta wuxuu u kala baxaa laba: midna waa active, midna waa low. Hypothyroidism iyo hyperthyroidism waa. Marka waa hypo iyo hyper aa la kala dhahaa, ma garateen? Marka yacni bilcagsi waa labadoodana se u shaqeeyaan. Xaqiiqatan qofka wuxuu dareemayaa oo haystoo kaleete hypothyroidismka, wuxuu dareemayaa maxay ahayde caloosha oo ku adag, oo yani xamaamka oo kugu adag inaa gasho, Sidoo kaleeto qofka wuxuu dareemayaa, maxay ahayde, xanaaq. Labadana way ka siman yihiin, xanaaq badan, yani qofka inuu xanaaqo, in xamaamka ay ku adkaato inuu galo, wadnaha garaacistiisa oo maxay ahayde hoos u dhacdo. Yani qofka wadnaha shaqadiisa oo kaleeto waxaad dareemaysaa wadnaha inuu daciif yahay, ma garateen, uu qofka uu dareemayaa. Sidoo kale qabowgoo kaleeto uma adkeysan karaayo, skinkii oo ku qalalo, timihii oo ku daato, yani acraad badan insha Allah ay leeyihiin oo soo kookoobeynaa. Kan kaleetana saas oo kale qofku wuxuu dareemayaa calooshiyo, maxay ahayde, yani jilcaan oo maanta dhan qofkii shuban, ma garateen. Asagana sidoo kaleete kuleelka oo kale uma adkeysan karaa. Qofkaas qabowga umuusan adkeysan karin, qofkaana mar weliba waa kulul yahay, wuu hurayaa, ma garateen. Wadnahoo aad u garaacayo, muxuu leeyahay oo kaleete gacmaha oo ku garaacayo, ku gariirayo oo kaleete, xanaaq badan, cabsi xitaa thyroidka waa leeyahay xaqiiqatan, daal badan. Yani qofka xanaaqa xataa wax yar uma adkeysan karaayo, yani waxaa iska xanaaqaya durbadiiba. Timahana labadaba timahana aad iyo aaday u daadanayan, timuhu ku daadanayo. Kan maxay ahayde oo lowga ah oo hypothyroidismka wuxuu leeyahay cayil badan, qofku wuu cayilayaa. Kan kale oo hyperka ah oo asagana activeka ah, qofku wuu dhammaanaya. Wax weliba cun, saa doonto cunto u cun, wax alaala wixii lagu cayilaya xataa cun, waa caatoobaysaa, ma garate, waa dhammaanaysaa. Marka wuu iska dhib badan yahay. Ilaah subxaana watacaala inta maxay ahayd uu hayo ha ka caafiyo. Marka waxaa wanaagsan in intaa dhakhtarka aad tagto waa iska soo baarto insha Allah. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kan oo lowga ee hurdo badan, qofki inuu iska jiifuu rabaa maanta dhan, hurdada kamaba dhargaayaba. Adoo xalay kaba soo qaad 9 seexday, 3 saac habeennimo, subaxii haddaa 5 saac oo duhurnimo aad toosto, 11-ka duhurnimo still hurdaa iska rabtaa. Wuu daalan yaaba qofkan, qof iska daalan waaye, hurdo kamaba dhamaata, ma garateen. Kan oo lowga ah oo maxay ahayde ah hypothyroidismka. Kan kale asagana hyperka ah oo activeka ah, asagana qofkii bilcagsi waaye, hurdadaa ku yar, hurdo dhanba ma helaayo, magarateen, yani hurdada aad ugu yar, ma seexan karaayo kaleete. Fa marka inaa intaas xataa aada dareemin waa laga yaabaa. Badanaa gabdhaha waxay ka sheegtaan oo kale wadna gargaraacaas oo kale ama wadnaha daciifka iyo daalka badan iyo ii sheega maxay ahayde xanaaqa aad iyo aad faraha u badan. Kan kaleete oo hypothyroidismka oo lowga wuxuu leeyahay asagana caadada oo aad iyo aad gabadha ugu badato. Kan kale ee activeka ah oo hyperka ah asagana wuxuu leeyahay caadadiiyoba la waayo, magarateen, caadadii qadka ka baxda, hawada ka baxdo, ayadana waa leeyahay. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badanaa lagu gartaa. Marba haddaa xanaaq badan iyo wax aad adkeysan karin, yani waxaa kugula talin lahaa inaad dhakhtarka intaa tagto, iska soo baarto, iska soo fiiriso. Fa kadibna insha Allah hadda dawada oo dhakhtarka kusoo qoro kaniiniga qaado, dan wixii acshaaba dib ugu soo laaba hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Inta xanuunsan Raxmaanka Raxiimka Casiiska Jabbaarka ha caafiyo, inta kalena caafimaadkooda Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.